Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu maanta kaga hadli doono seven warning of heart attack. Waa toddobada calaamadood ee lagu yaqaano ka hor intaanu xanuunka wadnaha ku dhaca aanu kugu dhicin. Astaamaha qofka lagu arko ayaynu qaar ka mida tilmaami doono. Qodobka koowaad, qofku waxa uu dareemayaa inuu raaxadarro ka dareemo qeybta laabta. Wax la chest discomfort buu dareemi doonaa. Haddaad dareento intaa laabta oo markaa aanad ka dareemayn raaxo, inta badan saddex waa astaanta koowaad ee inuu qofka wadnahiisu markaa ay khatari kusoo socoto waa loo qaataa. Laabjeexana dabcan waa astaan iyaduna calaamad lagu yaqaano. Gastriga qudhiisu waa qeyb ka mid a, laakiin taynu inagu ka soo qaadanaynaa waxa weeyaan dhinaca wadnaha marka ay wax ka soo socdaan laabta oo qofka uu raaxadarro ka dareemaa waa qodob. Nausea, lalabo, qofka xilliyada qaar hungaaca ama markaas sidii wax hungaacaya noqda oo lalaba ay qabato, ma hungaacayo sidii wax ama markaa cuntadii diidaya oo ay hungaaca ay soo hayso oo markaa dareemaya inuu markaas ay dhibaata jirta ayuu noqonaya. Taasuna waa calaamada labaad ee early symptomka ama waa early signska inta badan lagu arko qofka xanuunka wadnuhu xilliyada uu markaa soo hangagaarayo laga arko. Qodobka saddexaad, inuu qofku xilliyada qaar dareemo dizzy, waa dawakhaad iyo xanuun dhinaca madaxa, iyo qofku inuu waxyaabaha qaar isku ay iskaga darsamaan oo confusion fara badan uu dareemo. Arrintaasuna waa arrinta saddexaad ee iyadana lagu arko qofka, waana astaanta saddexaad ee runtii tilmaamta marka la daraaseynayo early symptomska ama early signska heart attack, waa wadna xanuunka ama wadnaha inta badan dhaawaca iyo dhibaatada kusoo socota astaamaha laga dareemo ayay qeyb ka tahay. Qodobka afraad baa isaguna runtii dabcan xusidiisa mudan, oo waxa uu qofku noqdaa very tired, exhausted ayuu gelayaa xilli kasta si fudud. Waxbuu is odhanayaa qabo, waa daalayaa. Socuu is odhanayaa, wuu daalayaa. Wax kaxee buu is odhanayaa, wuu daalayaa. Hurdada qudheeda wuu ku daalayaa, socodka wuu ku daalayaa, fadhiga wuu ku daalayaa. Waa tired, waa over tired aan lahaynba xad. Xilli kasta iyo waqti kasta waa gadaalaya. Calaamadaasuna waxay tahay calaamada afraad ee iyaduna tilmaamta early signska amase early symptomka lagu yaqaano xanuunka wadna xanuunku qofku xilliyada uu ku soo socdo. Qodobka shanaad waa snoring, laakiin waa khuurinta. Dadku si caadiya way iskaga khuuriyaan, qof kastaana wuu khuuriyaa, dad badan baa iska khuurada iskale oo ilaa xilligay dhasheen, laakiin tani waa mid ka duwan. Tan adigoon khuuro lahayn ayaa xilliyada qaar wax kugu soo baxay oo si kadiisa kugu yimi wey. Khuuro aanad horu lahaan jirin ayuu qofku isku arkayaa, oo weliba markaa sanqadh badan iyo neef qaadasho fara badan oo ay jiidayso. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu jiro cidhiidhi dhinaca markaas hawomareennada ahi. Arrintaasuna haddii ay dhacdo dhinaca hawomareenka dabcan inay cidhiidhi ka yimaado, waa astaan runtii tilmaami karta inuu dhaawac dhinaca wadnaha ahi ama khatar xagga wadnaha ah oo soo socota inay jirto. Khuuradu laakiin sideedaba iyadu xanuun ahaan looma tixgeliyo, waa wax iska normal oo dhaca, laakiin tani waa mid kugu cusub. Qodobka lixaad waa sweating, waa dhidid, weliba xilliyada habeenkiiya iyadoo qabow ay tahay buu qofku dhididaya, isagoo iska fadhiya buu dhididaya, isagoo shaqo iyo aan hawl qaban buu dhididaya. Dhididkaas ka imanaya ee over, yacnihii over normalka ahina waxa uu tilmaamayaa in ay runtii khatar ayaa loo tixgeliyaa inay ku soo socoto dhinaca wadnaha. Wadnaha oo ah xubin aada u qaaliya, jidhkeennana runtii muhiimad iyo shaqooyin aada u muhiima u haysa, ayaa waxay tahay mid runtii aan marnaba in daryeelkeeda la ilaaliyo. Sababta aynu u xusaynaa waxa weeyaan qofku xilliga uu calaamadaha arko si fudud buu xallin karaa.
Laakiin qofka markuu xanuunku ku dhaco, xalintiisu waa adkaanaysa. Qodobka toddobaad, qofku waxa uu dareemayaa xumad, xumadaasoo runtii ku faafaysa inta ay xagga sare ka timaado gacanta la soo daadegaysa. Waxay ku faafaysaa inay gacanta soo raacdo, oo markaas intuu qofku qoorta iyo madaxu xanuuno ayuu xanuunku soconaya, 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 soconaya ilaa gacanta uu daadegayo ama uu jidhka waaxyihiisa hoose uu daadegayo. Taasina waxay tilmaamaysaa, waa astaanta toddobaad ee tilmaamaysa qofkaasu inuu khatar dhinaca wadnaha ahi ay jirto. Sidaa laajkeed qofku inuu dhakhtar tago calaamadahan marka uu arko oo daryeel caafimaad oo rasmiya la siiyo, way fudud tahay in markaas dhammaan xanuunada waxaa sababaya oo dhan la daweeyo, calaamadahana meesha laga saaro, khatarta wadna xanuunkana laga fogaado. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkii ku saabsanaa toddobada calaamadood ee runtii early stageka ama xilliga hore lagu arko khatarta ku soo socota dhinaca wadnaha. Waxaanu si kaliya laaba idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan bulshadeenna kale, sababtoo ah ka hortagu waxa uu aada uga fiican yahay markasta daaweynta iyo xanuunka in laga daba cararo, in laga hortago ayaa ka fiican. Waxaynu aada ugu rajo weynahay, dhammaanteenna aynu isku rajaynaynaa caafimaad taam oo meel kasta iyo jidhkeenna ka wada tirsan. Mar labaad ayaanu idin leenahay, wakhtigu ha idiin wacnaado.